Siyaasadda Bariga Dhexe meel lagu saadaalin karo iyo hogaamiyaasha gobolka in la fahmi kara ayaa adkaatay. Ninkii Abu Moxamed al Jolaani ahaa, laakiin hadda loo yaqaano Axmed Sharac, madaxweynaha kumeel gaarka ah ee dowladda Syria, waxa uu ka buskiciyey meel aan laga filan karin. Maalmaha soo socdaa waxaa suuragal ah in miiska wadaxaajoodka ay soo fadhiistaan hogaamiyaasha sarsare ee Israa'il iyo Syria, kadibna heshiis ballaaran qalinka lagu duugo. Arrintani waxaa gadaal ka taagan Turkiga iyo Maraykanka, waxaana labada dhinac markii ugu horreysay ay kala saxeexan doonaan in ay si caadiya ka dhigaan xiriirkooda diblomaasiyadda. Tanima waxay ka dhigan tahay Syria in markii ugu horreysa dhulka Falastiin ee Israa'il haysato ay u aqoonsan doonto dowlad rasmi ah ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin? Muxuu yahay danta madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu arrintaasi ka leeyahay? Abaalmarin shakhsiyadeed oo caalami ah ayuu ku doonayaa. War baan idinka leeyahay arrintaasi. Dagaalkii ka soconaya muddada dheer magaalada Gaza, dadkana ay ku baaba'een, isbuuca soo socda waxay u muuqataa gebi ahaanba in lasoo afmeerayo. Inta badan madaxda Xamaas ee ku sugan magaaladaasi ayaa laga saari doonaa. Tanima waxa ay sidoo kale ka dhigan tahay in ay Xamaas bixisay oo ay ka tanaasushay maamulkii iyo weliba awooddii ay ku lahayd Gaza? Ooma waxay sidoo kale u muuqanaysaa in dagaalka Bariga Dhexe looga adkaaday oo ay leeyihiin markan Gaza aan iska wareejinno? Sidee arrintan warbaahinta adduunka ay u fasirayaan? War baan idinka sii doonaa iyo weliba amar weyn oo la duldhigay madaxweynaha, aan iraade ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Amarkaasi muxuu yahay? Damaca Qatar iyo Masarna waan raaci doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dowladda Ruushka ayaa Maraykanka run qaraar indhaha ka saartay. Waxay leedahay ama indhaha isku qabta ama ka warwareegta. Nabadda Bariga Dhexe waxay ku jirtaa idinka oo si rasmiya u aqbala dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin, taas oo sal u noqon karaysa xabad joojinta iyo nabad waarta oo dhex marta Israa'il iyo Iiraan. Tani waa waxa keliya oo ay uu Khamenei doonayo, Ruushkuna ay ku qanci karaan. Arrintii daaha gadaashiisa muddo lagu haya ayay Ruushka soo saareen. Tani waxay sidoo kale noqonaysaa dhabarjabin Ruushka oo ay ku samaynayaan nidaamka Israa'il ee Bariga Dhexe. Telefishinka Israa'iiliga ee lagu magacaabo i24 caawa waxa uu baahiyey war la yaab leh oo si weyn looga hadalhaya dunida Carabta iyo guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe. Madaxweynaha wadanka Syria Axmed Sharac iyo nidaamka uu hogaamiyo Benjamin Netanyahu waa Israa'iil waxaa la filayaa toddobaadyada soo socda inay gaaraan heshiisyo ballaaran oo ku saabsan dhinaca nabadda. Dowladda Syria ee Axmed Sharac uu hogaamiye ayaa ku biiraya heshiiska loo yaqaano Ibraahimiyada, oo macnihiisu noqonayo in dowladaha Carabta iyo kuwa Islaamku ay heshiis iyo weliba is-afgarad diblomaasi ah oo dhammaystiran ay la yeeshaan nidaamka Israa'il. Waxa ay ka dhigan tahay heshiiskaasi dowlad ka mid a dunida Islaamka iyo kuwa Carabtuba haddii ay galaan in macnaheedu u noqonayo in Israa'il ay si rasmiya u aqoonsanayaan, islamarkaana ay isweydaarsan doonaan safaarado iyo weliba shaqaalo dhinaca diblomaasiyadda ah oo labada dhinac ka kala shaqeeya. Axmed Sharac oo ahaa wadaad muddo dheer dagaalo kula jiray aragtida reer galbeedka, kooxaha argagixisa ee adduunkana qaarkood la soo shaqeeyey, 10 milyan oo dollarka Maraykankaana dushiisa ay saarnayd, markii uu noqday madaxweynaha waddankaasi isaga oo watay dagaalyahanadii Hay'atu Taxriir Ashaam, waxay hadda u muuqanaysaa in 180 xagal ah uu ka wareegay halkii markii hore uu fikri ahaan taagnaa. Waxaana hadda khubaradu ay tilmaamayaan in uu tani ku bedelanayo in waddankiisa uu noqdo mid xasilooni ah si u dhigma wadamada Imaaraadka Carabta iyo Qatar iyo sidoo kale dalal kale oo Carbeed oo heshiiskani galay kana faa'iidaystay, taas oo hadda la leeyahay waxa ay haddii ay heshiiska la gaaro suuragal noqonaya in Israel ay ka baxdo Golan Heights iyo qaybo ka mid ah gobolada galbeedka oo ay joogaan, waayadii ugu dambeysana ay dagaalla ku hayeen kooxaha Daruusiga ah iyo kuwa kale ee dowladda kasoo horjeedana.
Waxay noqonayaan kuwo si dhaba ula heshiiya. Haddaba heshiiskan yaa gadaal ka taagan? Heshiiskan laba hogaamiye oo waaweyn ayaa gadaal ka taagan. Mid waa madaxweynaha dalka Turkiga, Rajab Tayyib Erdogan, oo doonaya isaga iyo Israa'iil inay soo kala dhex gasho dowlad ballaaran oo Israa'iilna ay isfahansan yihiin, isaguna ay isfahansan yihiin. Sidaa daraaddeed military ahaanaysan isku soo gaari karin Israa'iil iyo Turkiga. Turkiga oo amnigiisa iyo masaalixdiisa daleed ka fakaraya ayaa horta qorshahan wada, Axmed Sharacna ka dhaadhicinaya. Taasi waa midda koowaad. Dhinaca kale, waxaa boodka ama daaha gadaashiisa ku jira madaxweynaha dalka Maraykanka, Donald Trump, oo saddex jihaba uga faa'iidaysanaya arrintan. Waa mare waxa uu dagaalka uu nabadeeyey ee u dhexeeya Israel iyo Maraykanka uu doonayaa in uu ku helo jaa-isada Nobel Peace Prize. Iyadoo arrintaasi uu ka faa'iidaysanayo, waxa uu haddana kor u qaadayaa arrintan Syria, uu leeyahay heshiiskaasi ayaan ka shaqeeyey, taasoo hadda muujinaysa Trump in loo aqoonsado hogaamiye nabadeed sida uu u sharaxan yahay. Axmed Sharacna waa nin tabare hayse eh, halkaas ayuu ka raadinayaa meel uu cagihiisa dib isaga taago. Wax kasta oo reer galbeedku ay doonayaanna uu hadda u ogolaanayaa. Haddaba ma ka dhigan tahay haddii Israa'il iyo Syria iyo heshiisyadaasi isla gartaan, isla markaana Israa'il ay aqbasho heshiiskii Syria kala dhexeeyo toddobaatameeyadii, in ay noqon karayso meel Syria ay ku nabad gasho? Waa su-aasha ilaa iyo hadda taxliilka loo raadinayo, jawaabaha daba yaalana la sugayo in la ogaado. Qodobkaas halkaas ayaan ku dhaafayaa. Marka la fiiriyo, warar waaweyn oo kale ayaa soo baxaya oo ku saabsan arrimaha Bariga Dhexe. Magaaladii Qase ahayd muddo dheer dagaalla ayaa ka socday. Dadka ku geeriyooday 60,000 oo qof ayay ku dhan yihiin oo Falastiiniyiinta ah. Maanta oo keliya ku dhowaad 70 qof ayaa lagu dilay. Kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiintuna waa dagaalamayaan, laakiin dowladaha Qatar iyo dowladda Masar waxa ay ka shaqaynayeen sidii xabad joojin dhammaystiran loo heli lahaa. Warbaa haddaba caawa arrintaasi ka soo baxay. Aqalka Cad ee Maraykanku waxa uu leeyahay toddobaadyada soo socda ayaa la filayaa in heshiis xabad joojina oo dhammaystiran la gaaro, dagaalkii muddada dheer socdana meesha uu kusoo gabagabo. Laakiin waxaa jira saddex shuruud oo waaweyn. Waxay kale yihiin in Qase loo fasaxo gargaarka bani aadanimada, dib u dhisna lagu sameeyo, waa number one. Qodobka labaad waxa uu yahay in la haystayaasha Israa'iiliga ah la sii daayo, iyadoo lagu bedelanayo maxaabiis tirabeela oo Falastiiniyiin ah oo xabsiyada Israa'il isaga jira. Qodobka saddexaad ayaase waxa uu yahay kan ugu layaabka badan ee meesha yaalla. Waa qodob dhigaya in madaxda sare ee Falastiiniyiinta ah ee Xamaas ka tirsan ee Qase ku sugan laga saaro, dal saddexaadna la geeyo. Talow ma Qatar baa mase waa meel kale mase waa Iiraan? Lama yaqaano. Arrintaas saddexdaas qodob haddii la aqbalo, waxa ay ka dhigan tahay in magaaladaasi toddobaadka ama toddobaadka labaad ee bisha Julaay ee soo socota heshiisyo buuxa oo dhammaystiran laga gaaro. Taasi marka Falastiiniyiinta waxaa la leeyahay waa aqbaleen. Madaxweyne Trumpna Netanyahu ayuu caawa amar siiyey. Waxa uu ku yidhi: "Waad maqlaysaa, heshiiskaasi waa qasab inaad saxiixdaan, mana joojin karaysaan." Ujeeddada waxay tahay isagaa Nobel Peace Prize waa Trump doonaya, sidaa daraaddeed ma rabo, maadaama uu da-yahay, termkii labaad uu Maraykan joogo, waayihiisa siyaasadda uu ku qaadqaatay, wixii lacaga uu soo arkayna uu kusoo baashaalay, inuu leeyahay hadda tani waa iga dhiman tahay, igama ciidaynaysa. Marka Qasa jaa-isadeeda ku xiran waad qaadanaysaa. Sidaa daraaddeed si Trump arrintaasi looga xaqiijiyo, dhowaan Aqalka Cada loogu yeeraya. Hadduu iswaalwaalo, DG Vance ayaa soo ag fadhiisan doona, Trump ayaa soo ag fadhiisan doona, presskii warbaahinta adduunka loo yeeri doonaa. Kadibna waxaa lagu leeyahay: "Isilaali saaxiib, arrintaasi ka hadal ma laha." Marka Qase dantii Trump ayaa ku xiran, dagaalka waa soo gabagaboobi doonaa. Laakiin su-aal waxay ka taagan tahay nimankii Xamaas ahaa, magaaladii ay muddada dheer go'doonka dartood u ahayd ee 18-ka sano xabadii dhamacda ay ku dul socotay.
50 iyo 60,000 ee Falastiiniyiinta lagu dilay ma aqbalayaan inay wareejiyaan. Xal laba dowladood ayaa wadahadalkooda bilaabanaya ayaa leeyahay. Taasi waa midda keenaysa inay tanaasulaan. Halkaas waan filayaa caawa inaad si weyn u fahantay. Dhinaca kale, Ruushka qubarow soo diray. Waxa ay madaxda hadlaan, waxay saraakiisha hadlaan, waxay mas-uuliyiinta dowladda hadallo kala duwan jeediyaan. Caawa laba qabiir oo sarsare ayaa lasoo diray. Mid waxa uu ka tirsan yahay jaamacadda RUDN Ruushka ku taalla, midna waa qabiir kale oo daraasaad arrimaha siyaasadda iyo amniga fiiriya. Nimankan mid waxaa la yidhaha Maxim Sanofin ayaa la yidhahdaa. Wakaaladda wararka ee Anadolu ee dalka Turkiga ayuu la hadlay. Waxa uu leeyahay xabad joojinta Iiraan lala gaaray waxba kama jiraan, waa dheeldheel haddii xalka dhabta ah aan si dhaba loo wajahin. Xalka dhabta xaggee yaallaa? Waa Falastiin oo dowlad noqota, adduunkana uu ictiraafo, Maraykankana uu ictiraafo. Arrintaasi suuragal ay noqonaysaa, waxay leeyihiin. Waxuu sidoo kale ninkaa leeyahay heshiiska Trump uu soo jeediyey waxa uu noqon doonaa, buu yidhi, ama noqon karaa tallaabo hore, balse ma jirto damaanad qaad caalami ah oo kaga qaybgalaya dhammaan dhinacyada muhiimka ah sida Falastiin. Dagaalkan salkiisa waa Falastiin. Haddii aanay Falastiin xal loo helin, arrintan waxba kama soconayaanay leeyihiin. Marka wuxuu sidoo kale leeyahay xal waara laguma gaari kara dibad mid dibadeed, xoog dibadeed oo keliya, gaar ahaan midda Maraykanka. Waxaa loo baahan yahay wadahadal toosa oo dhex mara dalalka gobolka, taageero caalami ahna ay wehliso. Marka wuxuu leeyahay Ruushku, Trump oo adigaa meeshan keligaa haysta, inta nabadaad adiga iska dhex raadinaysa, colaadana adiga kugu dhex jirto, dad kalena aysan aragti iyo go-aan lahayn, adeer iska hilmaan meeshaan nabad inay noqotee, annagana waa shidaynaa ayay meesha ka taagan tahay. Nin kale oo la yidhaahdo Maxim Nikofilin oo ah madaxa xarunta falanqeynta isbeddelka caalamiga ah ee Ruushka ayaa isna wakaaladda wararka Anadolu ay wax ka weydiisay. Waxa uu leeyahay xabad joojin oo keliya ma xallin karayso xiisadda Bariga Dhexe, waa in fursad la siiyo in dagaal cusub mar kale qarxo. Odagaa horta wuxuu leeyahay weli xabad joojinta waa ma bisla, waa in dagaal kale oo macno leh oo horta meesha ka dhaca. Raggu waa inay isbartaan, rag oo gacanta isla gaaray oo durbaba lasoo kala dhex galay lama kala celin karo, waa in dhinac adkaado. Israel hore ayay u weerartay, buu yidhi, dalal ay ka mid yihiin Ciraaq iyo Syria. Sidaa daraaddeed ma jirto rajo muuqato oo gobolka u horseedi karta xasilooni dhow. Horta Israel ilaa dhagaha lagu soo dhufto oo cid ka awood badan ay aragto, xal lama gaari karo. Marka waa inay tabarteeda soo aragto, Maraykankana oo yidhaahdo in muddo ama shaqfasha kuwa hoosteeda kuga haynee ragga iska soo celi, taasna xal baa ku iman kara ayuu yidhi, laakiin hadda xal ma muuqdo. Qodob saddexaad oo ninkan soo qaada waxa uu leeyahay khilaafka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil wuxuu qeyb ka yahay dagaalka qaboobaa ee Maraykanka iyo Iiraan, taas oo macnaheedu yahay in heshiiska hadda uu yahay xabad joojin ku meel gaara, balse laga yaabo inuu horseedo wejiyo kale oo dagaalo cusub. Marka Ruushku aqoon-yahankiisu waxay u arkaan meeshan dagaal adag inuu ka jiro. Ku darso arrintaa, maxaa daba socda? Ninka ku-xigeenka amniga qaranka Ruushka ah ee Dmitri Medvedev la yidhaahdo, horena madaxweyne usoo noqdo, waa ninkii lahaa dowlado fara badan ayaa diyaar u ah qumbulada nuclear dowladda Iiraan inay siiyaan. Ruushku wax aynaan ogeyn dowladahanu ay ku baraarugsanayeen ayay la socdaan. Hadalkan marka muxuu qeexayaa? Hadalkan waxa uu qeexayaa dagaal Iiraan iyo Israa'iil dhexmara in mar kale uu lama huraan yahay, dhowaa mise dheeraa. Ujeeddaduna waxay tahay Iiraan ayaa loo gaadan isha kor u hay. Hadallada Ruushku maxay kula muuqdaan? Qaybta hoose ee faallada inoogu qor.